Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macanduura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa saddex qodobo maanta hordhigtay dowladaha caalamka xiriir kala leh Soomaaliya, iyadoona uga digtay in xiriir toos ay la yeeshaan Somaliland iyo maamul goboleedada dalka. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u eegis ku sameynaya xeerka shaqaalaha rayidka, xilli maanta baarlamaanka uu hortegay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inay ka fiirsanayaan wadahadallada ay Soomaaliya la leeyihiin. Mid ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay go-aankii dowladda Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay dowladda Geni. Munaasabad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay sii kordhayso tirada dadkii ku dhintay duqeyn dhowaan ka dhacday xero ku taalla dalka Liibiya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.